TikTok meesha qolkaaga waan daawanaya ilaa bilowgii, ma fahmaysaa?
Haye.
Ilaahay kuma darnaadee, dawaana inan caaro waa anagoo kale iyo kuwan dhalnay oo kale weeyaan, ma fahantay?
Haye.
Dee waxa weeyaan xaaladda noocanna walaal, dee waxa weeyaan anigu saan aaminsanay ka Xamdi ahaan, TikTok wax lagu qaban karaa ma jirto, ma fahantay?
Haye.
Gabadhana ma dafiri karo, dina caddayn proof baa la hor hayaa, ma fahantay?
Haye.
Ilaahay kuma darnaade, dee reer kastaaba odayaal buu leeyahay.
Mala waa aniga gruupkii ku sheekeeyey, gruupkii familigan ku sheergareeyay. Xamdaa Yusuf, bal ina Ramla soo qabo, waa tan rabalayga soo gelaysay.
Haye, waa tan hadda.
Group familigan ku sheergareeyey subax Xamdaa.
Dee inaad bal suwarka waa lagu Hadalkan
Waa kaa, waa soo saaran Ramlo.
Qabadhe Ramla soo qabadhe, dee soo qabsa, haye, ma ubax soo
Waa tan Ramlo, waa tan Ramlo, waa tan.
Na way saaran tahay, bal sug, bal aan hadalka dhamaystee.
Asalaamu calaykum.
Haya, daba sugu, waa muud gal Xamdaa, waa familigii walaala.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, sowda fiicantayna adeer?
Fiican in adeera soo dhow inan bal inan.
Fiican.
Alxamdulilah walaalo, horta ima Cabdi Haybe oo samanaa oo reer Cumare way jiraan.
Haye.
Inan ahaana oo Shuuqi la idhaaho nagu jira oo waa wada reer Ingiriis, inanka ugu yar Daahir Calowse uu leegiyey maaha rag yaryar.
Ka.
Haye.
Anigu inan samanaa baan ahay oo reer Cumar ah oo Ingiriiskan deganahay.
Adigu iminka ninkaa ma taqaanaa wejigiisa?
Ninkan ma ninkan saaran?
Ha.
Haa, ay ku leeyihin wayna Cabdi Haybe.
Walaa caruurtiisa xataa ma leeka inankan.
Inanka kugu yar baa Daahira, adiga kuleeg ilma Cabdi Haybe, ilma Cali Haybeba.
Ilma Cabdi Haybe haddaad aragtid.
Ilma Saayid Haybe ugu yaryar oo kuwaasina walaal ma joogaan.
No Walaalo.
Ma aha walaal.
Baha badanna Xamde imika waxay tiri walaa baha badan baa jirta, ma jiro.
Ma laha.
Cabdi Haybe.
Walaala way leeyihiin, bah kale leeyihiin.
No.
Ma laha.
No, walaal,
Waa adeerkay ruma Xamday haygula murma walaal, ma laha, inan keliyaa jira, inankaasna waynan weyne.
Horta aan isdhegaysano walaa, muranku ma fiicnaa. Anigu waxaan ahay faamiliga laxmiga, ina Cabdi Hayba ina Sacad Muuse u guursaday, gurigana way la deganeed, inan bayna u haysaa, laakiin wax dee dhaqan xumadana sidan oo kale anigu ma garanayo.
Laba Cabdi Haybaa jiro, waa ta soo qoraysa, edaa ii soo qoraysa, laba Cabdi Haybaa jiro.
Cabdi Haybaha wasiirka wuu nool yahay.
Wiilkan waa Wiilkan waa reer Axmed Cumar wey, reer Axmed Cumar.
Wuu nool yahay, wuu
Wuu nool yahay Cabdi Haybihii wasiirka ahaa, wuu nool yahay.
Maaha, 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 kaas maaha.
Dee Cabdi Haybe kale Waa Cali iyo Cabdi iyo Saahid weeyi.
Haddaba kuwa Cumar oo kale ma jiro.
Wiilkan waa reer Axmed Cumar.
Reer Axmed Cumar.
Reer Axmed Cumar waa qolada Hadhwanaag iska leh, way jiraan, waa qolada Axmed Cumar, Qolada Hadhwanaag iska leh.
Kasiinay degan. Haa, waa kasiinay degan baa la yidhi. Haa, waa tala ii soo qorayo. Ma aha ilma kuwa ay iminka sheegayaan, ma Saahid Haybiye.
Ma hadda haddaba
Waa kuwa siinay degan baa la ii soo qoray, wuu dhintay.
Aa, haddaba kuwaasina way jiraan, laakiin walaa dad yar ma jiraan dee walaa, inankana waa inan yar.
Haa, dadka adiga Daahira inamadu adiga kulaleeg baa ugu yaryar walaalo. Wax yaryar inta laleeg male.
Wax yar yarba ma laha.
Iminka waa ninkan nasmadiisa dumar waxaa ku kicisa Ninkan waa nin haya.
Ilma dhaga weynaa la dhahaa. Ilmo dhaga weynaa la yidhaa, ilmo dhaga weyne waa tala ii soo qoray hooda, ilmo dhaga weynaa la yidhaa walaalo. Ilmo Cabdi Haybe ma ilmo dhaga weyne.
Haddaba walaal hubsada dibna, inanta yar horta waxbaba ma garanaysaba.
Dee inan tayar inoo soo kaxee Ramla walaalo, maadaama inanku
Inanta yar waxba ma garanaysaba, waan dhegeysanaya caawa dhan wixii la idhaa.
Walaal, annaga baadna raaci.
Miyuu yahay unbe, haa un lahayd, haa un bay lahayd, maba kala garanaysaba waxba.
Waqtigeedii baan ku ciyaaray, dhegeysta gabdhow, meesha umaan iman inaan kolba qof intuu soo galo aan iska raaco, ma garatay? Anigoo gabadh yaroo future iyo mustaqbal la reer curadu ah ayaan halka soo galay. Marka wejigayga haddaan fiidhisan idinka idiin raacaana xaqayga helin.
Walaal macaan, anu kor biliseed kabays ma dheera, anaa jecel walaa xaqaaga muu ahaado kii hooyaday dhashayna. Walaala, halkii aad jecesha baa lagu dhammeynaya, Daahirna Allaha ka yeelay. Laakiin walaalo waxaan
Annaga nala soo degaan, waxaan kula baadi doonaa habeen dambe aan halkan iskugu soo noqonayna maray.
Waxa fiican walaalo, laakiin wixii in si xaqiiqaad usoo hubsatid.
Okay, bal horta codka aan dhegeysto hal mar, ikaadiyo codkiisa aan dhegeysto, codkiisa hal mar dhegeysto.
Xalwi hooday.
Sugo.
Wax walba inoo hagaagaya, aduu habarbarin. Aan meesha ka dego, diyaaradda aan ka dego, safarkaygu hay dhammaado, nabad galo insha Allah. Hadda waa yara cuntaynayaa, lacagna ma wayno, qolkana xaba way kusii karaynaysaa. Ugu dambayn berri amba maanta, berri amba saa dambaad baxaysaa. Xabiibi macaan, nafta khayr u sheeg, welwelin.
Hooday xabiibi, waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabto, ay wax walba hagaagsan yihiin. Xabiibi, please and please, waan hurday, haddaan soo toosay.
Khaalid miinaan u malaynaya anugu wax soo tuuranay. Daahir soo qabo bal.
Qaalmiin, okay.
Waayo qofka hadlaysa yaa muhiim noo ah Ramlo iyo Xamdi. Qadaro ma hadashay? Qadaro ma hadashay?
Sheekadan waxaa u baahan tahay walaalo, dumar uma baahna horta kow dheh.
Dhegeyso Khadarow.
Dee naga aama, naga hoos hadlina mar kasta horta waxaad nooga soo bixi aan hadalna muurka naga
Dee maya, inanta waan la tegaynaa, luuqaan la tegaynaa, maadiisa aan la soo raadina.
Waa bal waay hadalka dhamayso naga
Ala waxba ma garanaysa dad, ninkiiba ma garanaysa inankan waa nin kale imika reerkan ay sheegtay, reerkan ay yihiinba shaqa iskuma le, magaca reer Cumarun bay wadaagaan.
Anigan waa nin samano, waa nin la wada garanayo in
Halkan waad ku soo noqonaa ninkii kula soo baadi goobne.
Qaalid
Annagaa samano reer Cumarahe ina mari walaalo. Kadibna soo noqo annagoo wax saxaada proof saxa wata.
Aawa Qaalid Miino? Qaalid Miino soo dirso ubax.
Bal haddaba waaye yara aamu hadashaya way ku maqlaysaa gabadhu laye naa may maqlaysaa Daahiro may maqlaysaa?
Waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Cabdi Haybe. Cabdi Haybe haddii laga tagana naanistiisu waa Dhaga Weyne, inu Dhaga Weynaa la yidhaahdaa.
Inaadeer anaa si fiican kuugu garanaya, lafihiisa cadcad baan kugu garanaya, may maqlaysaa? Inaadeer lafihiisa cadcad baa ninkan la garanayaa, ma fahantay nin?
Haddaba dhaga jiraa waana reer Siine.
Wax yar sug,
Haad markii hore aad qalada walaalo, cad haybiyi waxaas ku qalada, laakiin dhaga weyne wuu jiraa, Siinay bay degayiin, wuuna jiraa, waa la soo helaya, wax isqarinaya maaha walaalo.
Waa kuwa haddaba Siinay degan.
Thank you, imankaad soo saxday walaalo.
Dhegeyso, ii yara aamu Ramlayn adeer. Sheekadan waxa weeyaan gabadhan wejigeygii iyo sharafteygii iyo cirdigeygii halkan bay keentay. Waxa weeyaan ninkana waa nin Arabo la wada garanayo, balaayo lasla
Horta gabadha waxa lagu sameeyey ma ogtihiin?
Jiraana ma jire.
Dhacay gabadha ma ka warqabtaa?
U sheergaray Caaqilay leeyihiin, caaqiladoodii WhatsAppka uga geliya dee walaal.
Aawa Qaalid Miino? Aawa Qaalid Miino? Qaalid Miino aawa?
Haddii kale sawirada caaqiladooda halkan baa la keeni doonaa, halkan waa faamiliyadooda lagu soo taxayaa. Ila waa inan waa caar qofkan iye.
Waa hayaa nambarada caaqilada, waa hayaa.
Dee wac dee, maxaa haddaa u fadhida halkan inta wac hadda xaqayga u doonanta yar.
Okay, sug hal mar sug.
U wac caaqiladooda u wac. Sandaladii araba u soo fadhiista halkan walaal, gogasha soo fadhiista walaal.
Qaalid Miino aawa? Soo qabay dhahdeen saaxiibkii Qaalid Miino.
Waa ki soo tuuranaya ubax.
Muxuu wataa?
Daahiro.
Muxuu wataa?
Luuqaaga fiiri, codkaan kuusoo diray, dhegeyso.
Buugriga ka dhegeystaa mise barafka ku dhegeystaa?
Saa rabta codadka cod kamida waayo oo asaga lala murmaayo oo arrinka lagala hadlaayo, dhegeyso.
Okay.
Midda kale codadka usoo dhaweey Daahir, codadka daciif waaye speakerka.
Sug. Qaalid Miino aawa hada? Qaalid Miino ma haye, ninkaasaan fahmaynaaye.
Maxaa ugu qoran ubax soo
Soo qaba Nimcaan ninka ugu qorantay soo qabo oo nin araba isagune balaayaa daaha dabadiisa araba ugu jirtaa ma jirta kaale ilmihiina gabadhiina kaxaysta.
Daahirow, Daahirow, ninkaan Daahiro ma maqlaysaa?
Rag baa Ilaahay ka dhigay.
Ninkan waa nin Caraba ina Dhega Weynaa la yidhaahdaa. Suldaankiisa ha la waco oo ha la keeno. Ninkan waa nin la garanayo wey. Dad baa hadda isoo wacayo, informationkiisa buuxa keenaya.
Caaqil Maxamed Xaashi ma wacaa?
Annagaa Daahir diini
Caaqil Maxamed Xaashi ma wacaa?
Hal mar, hal mar, Daahir maqle, Daahirow, Daahir.
Caaqil Maxamed Xaashi ma wacaa?
Maya, hal mar. Mu Axmed soo qabo, Mu Axmed, Mu Axmed soo qabo, hal mar Mu Axmed.
Wakaa Anigu
Abti Mu Axmed soo gal qolka hal mar.
Haye, soo qabo.
Mu Axmed aa jooga.
Mu Axmed waa nin reer Cali iyo Shooladan muxuu kasoo doonayaa? Samani baa loo baahan yahay. Sandaladii baa loo baahan yahay arabe.
Abaay, muhiimadda waxaa waaye gabadha un in la caawiyo. Labadooda waa dad wada dhashay.
Waxaan daahir bad adiga ku jira, maxaad u diidaysaa?
Intaas keliya cid walbaa geli karta.
Walaali dhegayso Ramla, inaad wax sheekadan rag bay u baahan tahay. Eeg hadda walaal, waa hablahaynu dhalay oo kale weeyaan, waa inagoo kale.
Dadka ay khusayso.
Halkan ay timi, sawirkeyga baa la keenay, wuu dhuuntay inantii, ma uu ka dhuuntay, ma fahmaysaa? Muhiim weeyaan walaal, raggii samane waaweynaa inay halkan soo yimaadaan, ma fahantay?
Waa qasab walaalo Walaalo.
Haa. Markaa raggii samane waaweynaa ha yimaadaan halkan, arrinta inantanna ha galaan. Dee nin kastaana inan wuu la dhashay, inanna wuu dhalay, ma fahantay?
Miino soo miino soo jiida miino.
Arabkayba ceeb ku tahay. Fiiri, fiiri. Fiiri.
Miino soo qabtaa.
Qaalid Miino maba soo dirsanayo ubax. Fiiriya, nin Araba weligay ma maqal oo laga dacwoonayo oo waxaas oo lagu ceebaynayo, wax dhaqan noocaasa macnaha maba ahaba, dhaqan Carab ma ahaba. Ninka Arabka waxaa lagu yaqaanaa raganimo inuu ku joogo magaalada, hadduu gabadh guursanayo, hadduu ka tegayo, intaba si raganimo leh lagu yaqaanaa. Waxaan anaga waxaan waa shaqadii dadka xunkaa
Daahir, ninkan wuxuu yidhi anaa garanaya, derisaana nahay, bal la hadal bal.
Mubaarak, ninka hadda waa Mubaarak, hadda aan hadlayn telefoonka.
Kii xumaayo Mubaaragee deriska.
Si balooka sheega anigana.
Bal arag bal.
Haa.
Mubaarak, haye.
Daahir, Daahira waan garanayaa, waa xaafadda, waa reer Sina, Ingiriisku joogaa.
Haye.
Jaar baan loo walaalkiina halkan uu joogaaba.
Haye.
Dee markaa walaalkii iminka xaggan uu ka yara maqan yahay, meel aan u dhowahay ayuu fadhiistaabe. Isagana waan garanayaa, ilaa waqtigii uu baxay dee waan garanayaa.
Haye.
Ina dheg weynaa la idhaa, aabihii reer Shaafiil buu ahaan jiray berigii hore.
Waaye.
Marka dee walaalkii adu subaxa weyn helina.
Waaye, waa la helina. Haye, waaye, adaa nooshada mudgal. Super.
Midda kale, codadka noo dhammaystir Daahiro, speakerkana noo shid bal, dhagaha waxyar waa mugdiye, bal noo iftiimi.
Codkaasna si fiican u dhegeystaya, wax fahma.
Wadaag baa nahay, ma fahantee? De xaalad faamil baa taagan, ma garanaysaa? Xaalad faamil baa taagan, ma fahantee?
Xaalad kaamil, sax, haye.
Xaalad faamila baa jirta, ma fahantee?
Sax.
De horta weligeeda la isguursan jiray, bini aadan baa leeyahay, ma ogtahay?
Maya, codka si fiican loo maqli maayo, waa inaa speaker ku xidha.
De maxaa la isu guursan walaal? Iminka maba taalo. De maxaa dhibta intaa leeg maxay u dhacdana walaal? Ma jirto, sida qof weyn baa kuula hadlaya, ma ogtahay?
Okay, no, sidii walaalna qof weyn baan kula hadlaya, dhegeyso.
Okay, Gobonimo. Haddaba hadalkan dhamaysta walaalo.
Haye, dhamayso.
Walaal, horta inantu waa habar wadaagtay weeyaan. Faamilkii baa ila soo hadlay, waxay ku dhaheen xaalad waxaa jirta, inantii uur bay leedahay, inan Arab ah oo Ingiriiska jooga ayay sheegtay. Waxaan ku gobonimo, inanka hadduu Ingiriiska joogo si wanaagsan weeyaan, waan wada hadlaynaa. Hadduu yidhaahdo inanta dee waan qabayo guurka, uurka anaa ka dhalana, si gobonimo leh, fahmaysaa? Hadduu dhaho dee kama dhalina walaal, baan ku yidhi dee ceeb ma jirto, sababtoo aad weligeeda dhici jirtay, ma fahmaysaa? Faamilkiina walaa arrintii way ogaadeen. Aniguna ma doonayo dee faamilkaaga inay arrinta usoo gudubto ilaa adigu walaalan xog kaa qaato.
Waay.
Marka walaal, waxaad ii caddaysaa un keliyeeta, inanta ma isqabteen? Uurka ma adigay kuu leedahay?
May walaal, aniga inanta ismanaan qabin, wax mehero naga dhexayna muu jirin, ma garatay?
Haye.
Uurkana aniga iima laha, ma garatay?
Are you sure walaalo?
Yeah, I'm 100% sure, ma garatay?
Sax.
Anu Ingiriiskaan ka tegey, Addis Ababaan tegey, inantaa maalintaas aragnay bay ku tiri uur baan leeyahay, ma garatay?
Are you sure?
Yes, ma garatay?
Okay, haye.
Markaan is aragnay bay ku tiri uur baan leeyahay, uurkana anigu ma lihi, meher naga dhexeeyey oo sheekh naga laysku kaaya meheriyena muu jirin, meelaan isna galo family ogaadayna muu jirin, wax meherona dhex marayna muu jirin, ma garatay walaalo?
Okay, haye.
Uurkana anigu ma lihi, ma garatay?
Okay, haye.
Marka adigu wax allaaliyo waxay aad iminka ka hadlayso walaal ma garanayo, ma garatay?
Haye.
Waa kaas.
Okay, sawiradan see ku wada gasheen?
Sawiradan seen ku wada galnay?
Ha. Hadalyu kaa tegin walaalo.
Walaalo, maxaa tidhi?
Aniga muul haysaarin codkan, xitaa codkii hadaaya ila hadlayay inuusan hayn baan u malaynayaa.
May, waa codkii kula hadlayay, qof baa walaalka ka yara sanqaray, saasaan kuu saaray.
Okay, haye.
Addis Ababa ku galnay sawiradan, yes, anaga weeyaan.
Okay, gobonimo. Haddaba mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Si fiican ii dhegeyso, isku day inay dhegeysatid.
Waan ku maqlayaa.
Adiga ayadu markaad hoteelka wada joogteen, anigu ina ayada la hadlay baan kuu sheegayaa. Markii ayadu eerafoonada ay ku dhahaysay walaal eerafoonada iyo ku xir taleefonkana, haddaad xasuusatid wejigaaga anu markaasaan arkay. Okay, hal qol baad wada joogteen, hal meel baad ku wada nooleedeen. Way ii sheegtay, waxay ku tiri inan baan isguursanay, iminkuna faamilka u imanaya. Waan canaantay, waxaan ku tiri maxaa khaldan, sidee ku dhacday sida tani? Wejigaagan markaas anigu kamarada way xirnayd. Walaal dhegeyso horta, hadalkaan dhamaysto.
Wax ma kuu sheegaa? Wax guur oo jiray ma jirto, ma garatay?
Marka Caadi waa isla joogteen tasmiya.
Marka anigu marka odhani waan isla joognay.
Hadda wejigaaga anigu waan arkay iyadoo taleefonka kugula hadlaysa baan walaal arkay. Ayadoo anu taleefonka anu ayada la hadlay ayaan wejigaaga arkay. Hal qol baadna wada joogteen, adigaana qaylinaya walaalo.
Maxaa ku qaylinaya?
I don't know wax ku qaylinaysay, waad qaylinaysay, hooday baad haysay.
May.
Okay, dhegeyso walaalo, horta barasho wanaagsan.
Wax mehero jiray ma jirin, guurkan aniga leema lihi.
Okay, si gobonimo leh eeg walaalo, waxaad u tidhaahdaa inanta waan wada joognay dee, laakiin walaal ha inkirin.
Nimadaan kula hadlayaa.
Okay, nin weyn baa tahay, inan baa kula dhalatay, inanna way ku dhashay, ma fahmaysaa?
Nin weyn baan nahay.
Xaaladda imika, okay, way kula dhashay, inanna way ku si gobonimo leh walaal wada hadalno yaro degan, okay.
Dee horta codkan looma baahna, waxaan codkan looga baahna inaan kuu sheegayaa. Dee waxaan hayaa iyagoo wada qaqaawan, wada jiifo, wada raaxaysanayaba, fiidiyoosheeda la hayaaba. Marka ma samaysa iyo lama samaysa iyo looma baahna, sababtoo waa kan caddayntiba.
Maya, way cadday, way cadday. Balaayay Arab ilmo u diidaana ma hayso, balaayay hoosta u fadhiyaana ma hayso. Caaqiladii wac, waxa weeyaan u yeedh, waa sandaladayadii weeyaan, waa reerka waxa weeyaan noo sandaladaa weeyaan, u yeedh.
Okay, sug, waxbaan sugaya, one minute.
Ha soo saar midda kale inanta mar dambe sawirkan u daa, waa la garanayaa ninkan, waa buyuur Arab weeyaan, egas Axmed Dhagax weeyaan walaal, waa la garanayaa. Soo qabsada walaal, hablana waad dhasheene, guryaha idii joogaan, qaarna waad qabtaan, qaarna waa idinla dhasheene.
Adigu maree marata isuga, waxbaan insanaya, suga one minute.
Jahmar.
Nimanka Soomaaliyeed fiiri, wax kasta ragga Soomaaliyeed codkiisa dhegeysanaysiin soo ula hadlaya gabadha. Aniga waxyaabaha aan diidanahay oo ragga isku diidanahay waxaa weeye indha adeeg iyo qabqab lama rabo. Fiiriya halkan maxaa ka aragtaa?
Aniga hadda waxaa soo wacay yarka walaalkiis, yarkaasoo reer UK maaha.
Halkan maxaa ka aragtaan? Fiidiyogan muxuu yahay?
Waa ujeednaa.
Waa gabadhii ninka soo maa?
Haa.
Lama rabo markii in gabdhaha Soomaaliyeed inta la guursado oo la sirta la yidhaha lagu inkiro. Fiiri. Gabdhaha Soomaaliyeed gabadha saas maanta fiiri, fiidiyaashii iyo caddaymihii wixii o dhan waa haynaa. Lama rabo mogta qabqab iyo in gabdhaha la yidhaahdo lagu inkiro, xaqa lagu inkiro ma aha. Alla akhlaaq, si akhlaaq leh gabdhaha in loola macaamilo runaan ka hadlaynaa. Dadka Soomaaliya waxay rabaan wax kasta in laga dhigo la yidhaahdo nimanka ha loo eexdo. Ninka in loo eexdo maaha, ninku gabadha isagaa.
Walaalo, ka daa markaa, already way wada arkeen.
Fiiri, gabadha way aamintay ninkan nin raganimo laga rabaa. Lama rabo dhuudhuumasho iyo beenbeen iyo quruqquruq lama rabo. Waxaa la rabaa gabadha uur bay leedahay, gabadha waxaa la rabaa xaqa ay leedahay inay hesho. Lama rabo doqonnimo, lama rabo. Arabna dhaqankaas laguma yaqaanaba, nin araba waxaas laguma yaqaanaba. Waxaana hore loogu sheegin awoyaashii, maanta in lagu sheegana waa ceeb. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa u baahan tahay adiga hoodo? Sheeg kow, qodob qodobayso, maxaa u baahan tahay kow? Haddaa caawa hadli karin fasaxaan ku siinayaa, laakiin qodobayso, maxaa u baahan tahay?
Waxaa ugu weyn aan u baahanahay aan wejigaygii banaanka u keenay, aan sharaftayda ugu ciyaaray, aan hooyaday u cabeeyey, aan caruurtan ugu weynaa aanay kaftamayn maanta aan uga helay kaftankii, waa inaan xaqaygii helo. Ninka saa aan u aaminay, aan jeclaaday, dembigan galay buu yahay.
Daahiro Walaalo, walaal hooda yarasig, walaalo qaaliye Daahiro, walaalo.
Waxaan doonayaa xaqaygii inaan ka helo, wax kale uma baahni.
Haya, hadal Ramla, ka soo bax muudkii. Ramla, muud ka bax.
Walaalo, raalahaada walaalo, inanta yar waa ina yaro ciyaala, waa ina yaro walaalo la dhibaateeyey. Anigu wallahi cid iigu ninkay sheegaysaa reerka ugu dhow baa nahay, laakiin dushaasun baa ka aqaan. Anigu reer Ingiriis baa nahay walaalo. Iyadoo waxba la caawinin inantan haddii ay iman waayey ninkii waxaa ku sameeyey, biliis Maxamed Xaashi waa caaqilka dhan.
Waa aqaanaa Maxamed Xaashi.
Haa, Maxamed Xaashi lahada isagaa dhegta soo qabanaya. Haa, marka anu waxaan ku odhan lahaa arrinka ragga waaweyn haddii isagu diiday isqarqarinaya.
Horta gabadha ha Qodobaysatay, sug, inta qodob u baahan tahay. Kow, wejigaaga banaysay, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay qodobayso saan u ogaado. Horta qofka lama caburiyo moogta. Waxay u baahan tahay horta aan ogaado. Bal waxaa u baahan tahay aniga dhaadhici, maxaa u baahan tahay? Xaqaaga inaa hesho, xaqa maxaa kala jeedaa?
Xaqayga waxaan uga jeedaa ilmahayga yarka haddaan doonayo. Horta anuu haddaan gabadh xunahay oo saaniyada intaan iska soo xaaqan hooyaday kula noolaan lahaa si sharaf leh anigoo gabadh u ah, ma garatay?
Waaye.
May ogaanin.
Waaye.
Sababtan halkaa u imaaday aan dadkaasoo dhan ay maanta ii daawanayaan 10,000 oo qof waa inaanan gabadh xun ahayn oon ilmahayga yar xaq u doonayo.
Kow.
Marka ilmahayga yar ma doonayo inuu aabbo la'aan noqdo, inaan iska soo xaaqino ma rabo. Ninka saa ii galayna inuu ciqaabteeda maran doonayaa, beentuu iga sheegay.
Horta qodobkan safaaradda Ingiriiska ballan lagaga qaban karaa. Safaaradda qof kastoo muwaadin oo Ingiriiska, sharciga Ingiriiska wuxuu dhigayaa hadduu ilmo dhalo in mataqaanaa ama uu kufsi geysto, intaba ay xaquuq uu ku leeyahay dowladda Ingiriiska uu ku leeyahay. Ma fahamta? Marka haddaa rabto safaaradda
Been waxaa ugu filan haddaanu i qabin nina naagtiisa naagaan ahayn baasaboorkiisa uma dhiibo, ma garatay?
Kow.
Marka wuxuu doonaha inkiro. Aniga maanta
Daahirow, inaan samanaaba wax soo qoranaya masila ugu qorna soo qabo.
Haye, masila, haye.
Ma garatay? Imikadaan idila hadlay lifeka haddaan ka baxo ma garanayo inaan noolaado.
Su-aalaan ku